Waxaa garoonka ciyaaraha ee Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo maanta ka qabsoomay isu soo bax ballaaran oo taageerayaasha ururka Kaah ay ku muujiyeen awoodooda. Isu soo baxa ururka Kaah ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha ururka Kaah, mas-uuliyiinta ururka ee heer gobol iyo heer degmo, musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ee ururka iyo taageerayaasha ururkaasi. Madaxweynaha Puntland ahna guddoomiyaha ururka Kaah ayaa uga mahad celiyey taageerayaasha ururka sida weyn ay isugu soo baxeen una muujiyeen awooddooda taageerinimo.
Ha israacdo, ha israacdo Puntland. Dimuqraadiyaddu ha hirgasho, dimuqraadiyaddu ha hirgasho. Dadku codkooda ha baxsadaan. Ummadda Puntland dhammaanteed horumar iyo caafimaad iyo barwaaqaan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay ha u siyaadiyo. Cadowga iyo nacabka Ilaahay ha ka qabto, cadowga iyo nacabka Ilaahay ha ka qabto. Amniga iyo naxariista ay Gaalkacyo haysata Ilaahay ha u siyaadiyo. Nabadgelyada Ilaahay ha u siyaadiyo. Barwaaqada Ilaahay ha u siyaadiyo. Dadkeedu farxad Ilaahay ha ku noolaysiiyo. Kuwii codkooda baxsada Allaha ka dhigo. Kuwii danahooda ka tashada Allaha ka dhigo. Guulaysta dhammaantiin. Waxaa runtii sharaf weyn oo ballaaran ii ah inaan maanta isu soo bixii ururka Kaah aan kala qayb galay magaaladii aan jeclaa ee Gaalkacyo. Waxaan ka doortay magaalooyinkii kale. Waxaan ogahay magaaladii difaaca Puntland, midnimada Puntland, horumarka Puntland. Waa dadkii Garacad dhistay, sow ma aha? Dadka Garacad dhistay, sow ma aha? Dadka Tuurdibii raba inay dekad qallalan ka furaan, soo iyaga ma aha? Guulaysta dadka Puntland tiirka dhexaadka u ah, dadka Puntland derbiga u ah. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay idankiis gobolka Mudug guud ahaan, magaalada Gaalkacyo. Waxaan ku faraxsannahay maanta in aad noo muujiseen ururka Kaah oo ah ururkiinnii aad muddada dheer sugayseen oo soo bandhigay inaad codkiinna baxsataan oo maanta aad farxaddan ku noolaataan, inaad sidaan ugu soo baxdeen oo aad taageero muujiseen. Runtii wax badan oon ka hadli lahaa, wax badan oo aan ka hadli lahaa maanta kama hadli karo farxad daraaddeed iyo shucuurkiinna siduu yahay. Hadal dhammaantiis waxaa iga filnaaday isu soo bixiinna. Waxaan u aragnaa taageeraha u haysaan dawladdiinna. Waxaa noo muujiseen taageeraha Kaah u haysaan xafladdii xooggeedii halkay ku dhan tahay. Waxaan rabaa xubnaha golaha degaanka ee Kaah la soo xilay, codka ma siiseen? Codka ma siiseen? Codka ma siiseen?
Sidoo kale waxa uu ka hadlay khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe ka dhex aloosan, isagoona ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyey inay maleegayaan arrimo Puntland lagu burburinayo.
Waxaad og tihiin dowladda Puntland ayaamaha kan waxaa ku socda dagaal dheer iyo colaad gaamurtay oo runtii dadka reer Puntland aan ku jirin oo ahayd mid aanan loo meeldayin. Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa soo rumoobaya waxyaabo meelo qaarkood lagu soo maleegay. Shirkii saddex geesoodka ahaa ee Laascaano lagu burburiyey ee haddana la rabo Puntland in lagu burburiyo, farriimihiisii waana soo gaareen. Sow diyaaru ma nihin difaaca dadkayaga? Sow diyaaru ma nihin difaaca dadkayaga? Dimuqraadiyadda inaan difaacna diyaar muu tihiin? Ciddii ku gardarroota inaan iska dhicna diyaar muu tihiin? Dawladdiinna waxay diyaar u tahay xuquuqdiinna inay dhoorto, xuquuqdiinna inay dhoorto oo aysan cidna uga gamban xuquuqda dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Waxaa maanta caddaatay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay iska daba raaceen inay dimuqraadiyadda diidan yihiin oo ay la dagaalamayaan. Ma beeninaa? Hadalladoodii waxaa ku jira 2013-kiina waa la fashiliyey, haddana ma dhacayso. Waxay caddeeyeen maalintaasna iyagu inay diiddanaayeen oo Madaxweyne Xasan Sheekh baa madaxweynaha ahaa, maantana inuu diidan yahay. Federaalkan diidmadeeda ku ogayne dimuqraadiyadiina waa ku darsaday. Miyaynu ka aqbalnaa? Miyaynu ka aqbalnaa?
Cidna uga ka aqbali mayno xuquuqda dastuurkana siiyey oon xaqa u leennahay. Soomaaliya waa dal federaalah, waa dal dimuqraadiya, waa dad axsaab badan, waa dal dadku inay madaxdooda doortaan dastuurkooda ku dhigan tahay. Puntland waxay difaac u tahay dastuurka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed.
Ugu dambayntii, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay xoreynta gobolka Sool iyo dagaalka magaalada Laascaano, isagoona bulshada reer Puntland ugu baaqay inay dalkooda, deegaankooda iyo sharaftooda ay difaacdaan.
Magaalada Laascaanood qarsan mayno, qarsan mayno, nacabka ku soo duulay ka yeeli mayno. Hadalladii Muuse Biixi shalay uu ka yidhi baarlamaanka waa wax cad oo isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh isla ogaayeen. Cidna uga baqi mayno haddii wax kasta dhacayaan. Sow ballan maaha inaan sharafteenna difaacno, dadkeenna inaan difaacno diyaar buu tihiin? Cidna uga heebaysan mayno inaan difaacno ummaddeenna, sharafteeda, dawladnimadeenna iyo degaankeenna. 25 ka hor dadka reer Puntland waxaan farayaa inay Laascaanood xoreeyaan, wax codkoodana doortaan oo golayaashooda la soo baxaan. Maalintaasaa war noo yaalla annaga iyo nimanka hadlaaya, Ilaahay idankiisa.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.